Walaalin yar ha dhameeyo. Horta dagaalkani suu ku dhacay ilaa iminka maydaan fahmin, xaggana kamaydaan fahmin, xaggana kamaydaan fahmin. Arrintan dagaalku waxay ahayd Arab baa dagaalka inuu qaado. Markii hore hoggaan nabadgelyu dilay, markii dambena Liyu Boolis bay dileen. Waxayna u dileen ma ahayn inay ogaadeen ama reer ay col la yihiin. Ee dagaal baa nagu furan oo hub baan soo dejisanayoo hub jabhadahan Somaliland ka dhex samaystay inay qeybkooda iyo saamigooda ka qaataan bay rabaan. Arab SSP G36 oo wareen oo habara maxay ahayd qalbi wareen saami jabhadeed oo Somaliland ka dhex socda ayay dagaalka u rideen Arab ee umay ridin ogaadeen inay la dagaalamaan.
Saa maaha saa maaha.
Wuxuu
Misleading baad samaynaysaa macnaha in topic aan kusoo noqono.
waa jabhaddii Arab, jabhaddii Arab baa dagaalka ridee oo doonaysa hub inay soo dejisatee. Wax colaad cid isu qabtaa ma jirto.
De wixii dhacay oo dhan siro baad ka soo saartay, saas ma fiicna, ma ogtahay inaad saa wadaso.
Taa in la fahmaa fiican. Warsaami qaybsiga jabhadaha Arabka unbay doonayaan mooyaane dagaal iyo colaad ka dhexaysa cidna ma jirto. Marka waxaan u ducaynaynaa Somaliland Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Halkaasuu ka soo taagan yahay wax kunkun baa ka soo taagan.
Way soo gaabi markaa, soo gaabi odaygaaga dhex dhigtay. Waay, waa mahadsanta mudi yar gal markaa. Waa yahay, doodan ku soconaynaa, waxaynu ka hadlaynaa sharciyadda. Waan ku siinaya sharciyadda Hawd and Reserve Area ama Hawd and Reserve Regional of Ethiopia. Soomaali hadduu u dhasho ismaamulka Soomaalida oo labaad hadduu soo biiro, caqabad miyuu ku yahay kii hore jiray? Maxaa advantage ku jira? Waxaan aaminsanahay wax badan inay dee inoo kala furmayaan, dadku dhaqaale helayaan, laba maamul oo runtii walaalo oo isla jaan qaada ay noqonayaan, aanay isdilayn. Ethiopia hadhow haddaynu doonno dee laba maamul bayna aynu awood yeelan doonno, ciidamo dhisan doonno, dekeduhu inagu filan yihiin wax walba. Maamuladaasna runtii ay noqon doonaan maamulo isgarab istaaga oo hadday Ethiopia hadhow maca inala dagaalanto wax badan dee ka tara oo walaalka ay kuu soo gurmada. Waa iminka dadkan dee dowlad deegaanka Soomaalida iska daa, dadka DSSI iska daaye, dee Somaliland xataa way soo gurmanaysaa haddii la laayo iminka oo Ethiopia ay soo weerarto. Marka niyo goosigan ka hadlaysaan maaha goosigii Soomaaliya ee qaaradda sabanka maaha, kan wuu ka duwan yahay. Kan waa dhulkeena Ethiopia markii horeba ay xaaraanta ku haysay ayuun baynu dhowr maamul ka dhiganaynaa oo inbalaarsanaynaa innaga lafteenu. Kuwani 1200 oo kilomitir bay degaan, idinku saasi leeg. Marka waxa weeye hadhow laba maamulo awood lay noqonaynaa, sida kuwa Tigreega iyo magaranaysaayey regionka magaranaysa sagaalaad iminkaasaan article ka akhriyay. Marka sharciga articleku waa ogolaya Ethiopia maamul in la sameeyo, populationka iyo dakhliga iyo cashuurta iyo distanceka. Waxaana la eegaa un distance isu jiraan. Xataa iminka distanceka inagu weyn buuxinay, regionku ama gobolku intuu gobolka kale u jiro, Jigjiga laga dhigi maayo maamulka, waxaa laga dhigaya oo kale Gaashaamo ama Daroor ama Kama Bokor, saasay noqonaysa. Marka niyo faa'iida inagu jirtee dee dhinacun qabiil ahaan indho qabiil ha ku eegine, indho aqooneed iyo indho dhaqaale iyo indho wax soo kordhiya eega. Intaas maad leeyahay. Siida marka halkaa ka jiid.
Waa tahay Mawlid, waxa weeyaan midda kale, nin kasta oo dowlad deegaanka maamula oo madaxweyne u noqdaa qoladaa Ogaadeen jeel buu ku dambeeyaa, taasoo ku tusaysa cadaalad darrada uu geysto iyo dadka masaakiinta in lagu xasuuqo nimankan Liyu Booliska ciidamada. Waa arrin ku tusaysa oo caddayn u leh, taana inuu ka jawaabaa loo baahan yahay. Midda kale, hadduu idhaa Dirir, dee Dirir walaal waa dad meesha lahaa oo Dir dhabaaba lagu waa Dir dhaba, ma fahanti? Waa Dirir, waa dadkii la diriri jiray Itoobiyaanka ee dhulka isku haysteen weligoodba. Hadday noqoto Ogaadeenkana waa dadkan oga deegaanka, hadday Daarood noqotona waa da'raad, waa dadka raadka ku koray ee magaranaysa raadka deganaa. Haddaba waxa weeyaan hadday waxaasoo dhan ka imano, magaalada Jigjigina waa jiingad, jiingad waa magaalooyinkii magaranaysaayey. Markaa dadkii waxaaba dee jiingad dad haystay waad garan karaysaa, dadkii markaa ganacsanayay ee lacagta haystay, dadka ugu yaraa idoor dee dadkii ka bedelanayay dadkii waxaayeen ee markaa muxuu ahaa ganacsiga sameynayay. Marka iyagaa loo soo kala dhawaan jiray, wadada markaa idoorku maraan ayaa loo soo dhawaan jiray oo qabiilada kale usoo dhawaan jireen. Saasuu da'raad micnaheedu ku baxday. Marka wax qabiila maaha iyo
Daarood maxaa tiri? Ku soo celi bal macnaha, ku soo celi halkaad macnaha ka keentay. Maxaa tiri Daarood maxaa ku baxay?
waxa weeye Waa taariikh dhabar hayo inaad ero dee Ilaahay baa taariikhda dhabta haya, bini'aadamku waxba way badbedelaan, ma fahanti? Midda kale dhulkan Ogaaday
Daarood miyaan qof daarooda yahayn? Maxaa tiri? Bal halkaa ku soo celi.
Maaha walaal, waa da'raad, waa dhalinyaradii, waa da'dii. Da ma maynaan odhan qofkaas waa da' soo kacaysa, waa dhalinyaradii, waa da'dii yareyd, ma fahanti? Waa da'dii raadka ku kortay. Raadkuna wuxuu ahaa raadkii iidoorka, wadadii iidoorku marayaan.
Daaraad, daaraad.
Haa inaadeer, waa road baa ka timaaday ilaa Ingiriisku u qaatay raad weeyaanoo waa wadadii markaa loo tegi jiray Ethiopia, tii Kenya loo tegi jiray, tii Yemen loo tegi jiray oo Sacuudiga laga soo qaadi jiray alaabta, tii loo mari jiray ilaa Yurub. Hargahay qaadi jireen baa lagu yidhi idoor.
Waxay ka qaadi jireen Hargeysa. Hargeysa waxaa laiskugu keeni jiray hargaha Soomaalida oo dhan. Marka waxa weeyaan waxay ku cadaynaysaa inay dadkani soo qaadi jireen hubkay soo qaadi jireen, waxay Ogaadeenka u geen jireen timirta, waxay u geen jireen sonkorta, waxay u geen jireen milixda. Yacni dad ma garanaysayo oogadaa degay ahaayeen oo oga degeena maaha dad wada dhashay xitaa, waa tol iyo togoodi baa la dhahaa. Qaar baa reer Isaaq la dhahaa, qaar baa, ma fahamta, waa raadkii iyo doorkunba usoo dhawaanay si ganacsiga ugu soo dhawaadaan, markaa lacagta ugu jabto dadka.
Daarood yaa dhalay?
Marka Wax qabiila.
Daarood yaa dhalay? Daarood.
Haa. Marka midda kale, dirir waxa weeyaan micnaheedu waa dirir, waa dadkii la dirirayay Itoobiyaanka la dirirayay ay dhulka isku haysteen. Axmed Gure baa ka dhashay. Marka waxa ahaayeen dad la diriraya oo la dagaalamaya dadkan, waa dadkii dhulka lahaa. Ogaadeen sideebaa loogu qoray baa haddaba timaaday dhulkan. Waxaa loogu qoray waktigii gumaystuhu dhulkan joogay ayaa waxaa dhacday in Xabashada iyo gumaystuhu ka wada hadlaan in Ogaadeen la weydiiyo: dhulkeed ku biiraysaa, ma Soomaalidaad rabtaan mise Xabashada? Ogaadeenku af cad waxay ugu qoreen waraaqda, ugu saxeexeen inay dhahdaan waxaan ku biiraynaa ma Itoobiyaanka, waxaan qaybsanaa halkan aan joogayna annagu. Deedna sidaasaa dhulka lagu siiyey Etoobiya, saasaana loogu bixiyey Ogaadeen. Waayo Etoobiya waxay garanaysaa dadkii Ogaadeenka la yimaadeen, laakiin dirtan iyo dadkan kale waxay ahaayeen dad yacni jiifa oon arrintanba magaranaysa ku baraarugsanayn. Isaaquna maadaama baraarugsanaayeen oo arrintan ku dhexdhexaad ahaayeen, waan go'aynaa, waan go'aynaa dhahay, Hawd and Reserve Area timaado. Marka Hawd and Reserve Area waxa loo save karay waa Somaliland baa loo save karay intan, oo deedna la yidhi waayo intan muxuu ahaaye haddii loo baahdo si aad ugu darsato dhulkan, haddii hadhow tolo loo baahdo. Deedna way bay dhahdeen, saasuu dhulku ahaa. Marka nimankan Ogaadeen waxay qaateenuun xoolihii ummadii kale, dadkiiba xoolahoodii qaateen, ummadiiunba gumaysteen. Waa nin gumaysi kusii jira oo cag hoose ku jira unba dadkii kalena sii gumaystay. Ilaa marka waxaasina ma qurux badna. Jabhaddii samaysteenoo jabhaddii waxay samaysteen ninkii Joxo la odhan jira ugu caqli xumaa dunida, jabhaxaanu samaysanana bay idhahdeen. Marka inaad waana waxba kama madhalan, waa la ogyahay xaaladdu halku dambeysay. Marka in waxa qurux badan Soomaalidu samaystaan laba jabha, laba muxuu ahaayey deegaan oo ay
Juxa ma ninkii carabka ah ee fuliga ahaa miya? Juxa ee xaraabaha.
Waa ninkii hadee waad garanaysaa, maad ku dhigan iskuuladii jawxay ku dhahdeen waa jabhadii
ninkii kuma Juxa ximaaruhu waan garanayaa. War mala magacaa soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka nimankan niman baraarugsan maaha. Weligoodba wax iska ahaayeen dad ma garanaysaye dhiigga
Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa, maadaama nin taariikhyahanaa tahay, reserve area yaa deganaa Ogaadeen?
Aad iyo aad.
Magac cusub u baxay waad sheegtay, bal reserve area bal ku noqo.
Reserve area Isaaq baa deganaa oo dhulkoodii buu ahaa, ma fahantay? Waxa loo save gareeyay markaa Somaliland haddii loo baahdo safe baa lagu yidhi dhulkan waa reserve buu ku yahay dhulkani, haddii loo baahdo inaad ku darsan karayso dhulkan waa ku dari karayso. Somaliland waxay u baahan tahay xitaa way ka doodi karaysaa maanta, Etoobiya kula doodi karaysaa, qurumaha dunidana way la iman karaysaa in reserve dhulkan u yahay Somaliland, maaha Etoobiya, mana aha, ma garanaysaa, dhul Etoobiya raacay ee waxa raacday un xuduudka Etoobiya. Markaa maadaama aynu inagu iska kala jajabsanayn ay boobeen markaa oo Ogaadeenkan iyo dadkan lasoo isticmaalay, Soomaali ahaan loo isticmaalay, deedna dhulkaasaa ku boobeen oo yidhahdeen waa xuduud Etoobiyaan Ogaadeenku, maadaamay tuulo tuulo yar ka mid tahay oo imika tuuladan ay nimankan Arabka isaga degayeen isku haystaan iyo meelo kale. Marka ma qurux badna. Dad muslimay nahay, dad walaalaay nahay, dad wada dhashay bay nahay, dad dhiig wadaagay nahay, in inagii aan isku muuqano oo walaalkaa disho qofka bini'aadankaa dhiiggiisa. Nimanka waxaa dila mataqaana waa dulmiga ay geysanayaan gebigooduba ummaddan ay u geysanayaan. Mar walbana ceeb baa ka raacda iyo magac xumo, ma wanaagsana. Muxuu ahaye dadka Soomaalida waa dad walaalaa wada dhashay. Somaliland haddii ay ka go'day Soomaaliya, waxay uga go'day micnay uga go'day iyo meaning. Shalay tolaba laba wadan may ahayn, waxay two wadan bay kala ahaayeen. Inay kusoo celceliyaan maaha. Somaliland jacayl ay u qabaan Soomaali iyo walaaltinimo ayay inta halkaa yaaceen ayay dhahdeen waxaan la qaybsanaa walaaladaydii kale Soomaalida ahaa ayaan wax la qaybsanaa, ku darsanayna. Markay ku darsadeen haddana waxay dib usii raadiyeen Soomaalidii kale ee muxuu ahaye ka xigtay galbeedka, dirtii iyo muxuu ahaa qabiiladan oo miidhan. Iminka qabiil halkan waxaa nii soo koray Jaarsaa, yaa durkiyey, yaa ka dhigay nimankaa inay yidhahdaan Oromaanu muxuu ahaye anagu wax wada qaybsanayna, xulufo yeelanayna? Ogaadeen baa durkiyey. Way la dagaalameen, way la dagaalameen nimankii, dhibaatay dadkii u keeneen, ma fahanta? Waxay noqotay inay dadkii markaa deedna iyaguna ay Oromo xulufo la samaystaan si markaa ay uga aarsadaan dadkan. Way ka badnaayeen.
Waay Jaarso maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa tiri waa dad Soomaali ahay, maxaa Jaarso loo soo gaabiyey?
Waa jaar, waa niman mujaahidiina nimankan, waa Jaarsol bin Axmed. Waxa weeyaan muxuu ahaayey, waa weligay baan maqli jiray, anoo yar baan maqli jiray, waa Jaarsol bin Axmed. Nimankaas Jaarsadii Oromada isku mid maaha, waa Soomaali wey iyagu.
Marka ma Isxaaq bin Axmed bay la dhasheen?
Miyay la dhashay markaa Jaarso? Markaa taariikhda
Isaaq bay la dhasheen, waa Jaarso bin Axmed iyo Isaa iyo muxuu ahaayey Jaarsada iyo Oromada, Jaarsada iyo waxa weeyaan Isaaqa iyo Ciisaha, waa Jaarso bin Axmed iyo muxuu ahaayey intaas dirta.
Halkay Odayga wadaagaan, odaygay taariikhda wadaagaan, basida halkaa ku noqo Yuusuf.
Maxay wadaagaan? Odaygay wadaagaan.
Aad iyo aad baan arrintaa ugu noqonayaa. Muxuu ahaaye, iminka aad ma garanaysaa, uma jeedo inaan aad iyo aad u wada hayo, laakiin Jaarso bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed baan isku dhahdaa. Waa muxuu ahaaye, waa walaalo.
Ninkani magaagaab buu cunay iyo Mawlidow.
Waa dirir, waa diriro, waa dadkii markaa
Waa ninkan, waa taariikhda u haya ninkan, taariikhda waa soo akhriyay ninkan, waa soo akhriyay baasha si roob ku sii deynay baan arkay taariikhda u soo akhriyay.
Ninkan wuxuu ku leeyahay Isxaaq bin Axmed Alhaashimi iyo Jaarsim bin Axmed Alhaashimi waa walaalo, waa taariikh cajiib.
Waa soo maray taas.
Aad iyo aad.
Waayo Yusuf, bal soo gabagabeeyo maamulkan.
Iminka
Muxuu saad u aragtaa, muxuu soo kordhinaya maamulkan?
Maamulkani wuxuu usoo kordhinayaa Soomaalida faa'iido weyn buu usoo kordhinayaa. Waxay noqonaysaa inay Soomaalidu yeeshaan laba dowlad deegaan, inay yeeshaan ciidamo. Maanta in ciidanka halkaas budgetkay ku helayaan Ogaadeen keliya wuu ka badanayaa budgetkay ku helayaan, waayo budget isleeg bay helayaan. Hadday budget helayaan, hadday ciidan helayaan, hadday hub helayaan, hadday wax walba helayaan, hadday muxuu ahaaye wax soo saar helayaan, wax walba waxay noqonaysaa inay dadka wax soo saar fara badan sameeyaan. Dadkii muxuu ahaaye markaa ka niyad jabsanaa dowlad deegaanka Soomaalidu inay niyad ay u helaan.
Waayo, hal su'aal ugu dambeeya waay intaa waa Waa Yusuf, waxaan ku weydiinayaa.
Strong Ethiopia dhisaan.
Waa yarkaadi, waxaan ku weydiinaya Yusuf.
Waa tahay.
Waxaad imika tiri nimankan Ogaadeen waxaa loo soo gaabiyey Ooga Degeen baa ayaad ku sheegtay.
Aad iyo aad.
Waxaad tiri nimankani waa niman isu tegtegey. Nimankan yaa dhalay? Halkay kasoo tafiirmeen? Bal taariikhda ku noqo, maadaama aad leedahay Oga Degeen, niman isu tegtegey, maxay markaa Ogaadeen? Maxaa sida sad magaca u sharaxdoo kale, halkay ka yimaadeen nimankani? Yaa dhalay?
Horta Mawlido, maogtii ilaa dhulka Eritrea inay ahaayeen Eritrea oo ay ariga inoo tirin jireen, inay ahaayeen dad ilaa iyo dhulka inay inagu lahayn, maogti.
Eritrea maxaa loo soo gaabiyey? Eritreana Eritrea ma Eritrea ma adhiga la tiriya?
Waa Eritrea. Laga diray ariga Sacuudiga la geenayay.
Haye.
Ma fahantay? Waa dhulka yacni Xabashidu qaadatay ay naga lumay weyaan. Gumaystay wax badan ayuu kaa khalkhaliyey. Waxaa jirta arrin kale oo ka horeysay gumaystaha oo ay intay Isaaqu halkaa ka baxeen ay Yurub iyo meel walba kala qayb qaybsadeen oo ay la samayn jireen deal iyo ganacsi iyo doora ay la samayn jireen Yurub iyo America iyo Aasiya hadday noqoto, oo ay Yurub dib u samaysay arrintii ay Isaaqu sameeyey mar labaad dib u samaysay, iyaga oo ka bartay arrintaasi wax badan oo ay aada u caawiyeen. Marka waxyaabo badan oo taariikha halka ku hayaa. Luuqadda Ingiriisku gebigeedu waa Soomaali, gebigeeda. Luuqadda Jarmalku gebigeedu waa Soomaali. Luuqadda Swedishku half of them waa Soomaali. Carabiga half dhan bay naga qaateen intii fusxiga marka laga soo tago.